بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسيني كوبية تبناد كتابك متن الغاية والاختصار للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين ابن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa aynu ku soo guda jirnay axkaamtii zakada. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigani qowlka uu musanifku leeyahay: faslun waalkhaliiطaani yuzakiyaani zakaata alwaaxid. Khaliid, khaliidku waa ism mafcuul oo khalado laga keenay, bimacnaa makhluuط buu markaa noqonayaa, wixii laysku daray. Waxaa kale oo loo isticmaali karaa bimacnaa ismi alfaacil oo khaalid ah. Markaa khaalid wuxuu noqonayaa qofkii wax isku daray. Khaliiطaynna markaa khaliiطaanina labadii qof ee wax isku daray bay noqonayaan. Maanta ismigaa faacil baana loo jeedaa. Waalkhaliiطaani markaa waa labadii wax isku daray ee xoolahooda isku darsaday. Yuzakiyaani, kaafka waa la hoos dhigayaa. Yuzakiyaani waxay zakaynayaan zakaata alwaaxid, hal qof zakadii. Labadii qof ee xooluhu isugu jireen, muu sheegin xoolaha isku jiraa waxay yihiin, laakiin shuruudda uu sheegay markaad aragto iyaa waxay noqonayaan markaa waxaa laga hadlayaa wax gaara, khuldada laga hadlayaana khuldo gaara. Laakiin hadalkaa hore sidiisaa cumuumkiisaa markaynu u fasirno, labadii qof ee xoola isku darsaday sakadii waxay u bixinayaan sidii hal qof. Wixii la sakaynayay dee wuu noocyo badnaa oo shan noocoo xoolaha ka mida waa tii la sakaynayey: nimcooleydii, lacagihii, midhihii iyo zuruucdii ama dalagii, curuuddii tijaarada iyo wixii ganacsiga, waa tii la wada sakaynayey. Inoomuu sheegin markaa qaar gaaraynama odhan kuwii waxaa isku darsaday, lakiin labadii qofee xoola wax isku darsaday qof qura zakadii bay bixinayaan buu yidhi. Madhabkuna waa saas. Labadii qofee intay lacag isku darsadeen dukaan wada furtay, hal qof uunbay xisaabsan yihiin. Oo maalan dukaankii marka wixii yaallay la qiimeeyo sanadka aakhirkiisii, la odhan maayo midba gaarkiisa loo eegi maayo, la odhan maayo hebel intaasaa ku aadaysa, intaasi nisaabkii miyay gaadhay mise may gaadhin. Dukaanka dhan uunbaa si guud loo eegi, nisaabkii ma gaadhay ama wax kaloo lagu buuxiyo dadka raggani ma haystaan mise ma gaadhin oo ma haystaan waxay ku buuxiyaan. Hadduu dukaankani nisaabkii gaadhay, walow mid walba inta ku soo hagaagaysa ayaanay nisaabba gaadhine, xoolo hal qof leeyahay uunbaa laga soo qaadiyo. Kol haddii wixii dukaanka yaalay nisaab iyo zakagoys uu yahay, zakadii waa laga bixini. Hal qof markaa dukaankii baa laga soo qaaday. Adhigii iyo geelii iyo lo'dii ay laba qof wada lahaayeen, 40 laxaad oo laba qof wada leeyihiin, lacag bay isku darsadeen, adhi bay soo iibsadeen, 40 laxaad bay iibsadeen. 40-kaa laxaad odhan mayno midkiiba waxaa ku hagaagaya 20, ma odhanayno oo 20-kuna sakagoys maaha, saas la odhan maayo. 40-kani soo iskuma jiraan, soo labadii qof ma wada lahaa. Waxaynu leenahay waxaa laga soo qaadayaa in qof qurihii uu wada leeyahay. Marka 40 uu qof qurihii leeyahay maxaa la samayn jiray?
Dee zakada waa laga bixin jiray. Hadday 80 neef oo ariya isla soo iibsadaan, midkiiba maxaa ku hagaagaya? 40. Waxaynu odhanaynaa mid waliba lax ha bixiyo. May, 80-kan waxaynu ka soo qaadaynaa inuu qof qurihii, mar hadduu xoole isku jira ay yihiin, in qof qurihii wada leeyahay. 80 uu qof qurihii leeyahayna maxaa ku waajibi jiray? Yaa shaatun waaxida, lax qura unbaa ka waajibaysa oo ka baxaysa. Hadday dahab isku wada leeyihiinna waa saas oo kale. Haddaba isku darsigu waa laba nooc. Isku darsigu waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa khulطatu acyaan. Khulطatu acyaan magac kalena way leedahayoo khulطatu ishtiraak na waa la yidhaahdaa. Khulطatu acyaan waxa weeye waxaan laftiisaa la wada leeyahay, oonu qofna in si gaara u lahayn ee la wada leeyahay oo shurakaa la yahay weeye. Khulطatu ishtiraak waata magaca kale leh, shurakaa la yahay. 40-kan laxaad labadan qof way isla soo iibsadeen ama way isla dhaxleen, markaa uma kala socno oo laxdii lasoo qabta lama odhanayo tan hebel baale, tanna hebel baale, tanna hebel baale. Tii lasoo qabtaaba way isugu jirtaa oo xoolahoodii way isku jiraan oo maba kala baxsana, maba kala socna, lax kasta way wada leeyihiin. Marka taasi maxay noqonaysaa? Khulطatu acyaan. Dukaanka labadii wada furtayna de waa saas oo kale, daasadaad soo qabataaba way ka dhaxaysaa, soo ma midda si gaara uma laha. Marka taa maxaynu odhanaynaa? Khulطatu acyaan. Ta kale waxaa loo yaqaanaa khulطatu awsaaf. Magac kalena way leedahayoo khulطatu mujaawarana waa la yidhahda. Laba magac bay leedahay, khulطatu awsaaf iyo khulطatu mujaawara. Waa labadan qof mid waliba xoolo gaaruu leeyahay oo laxdan iyo 20 laxaadoo la garanayo ayuu leeyahay, kan kalena 20 laxaadoo la garanayo ayuu leeyahay. Laxdii aynu qabannaba ama Maxamed baa yeelan ama Zayd baa yeelan, lax qura ay wada leeyihiin meesha kuma jirto. Laakiin haddana arigiibaa isugu jiro oo xerana wuu u soo wada hoydaa, qof qurihiina wuu wada raacaa, meella waa loo wada arooriyaa. Arigoodii markaa sidii ari qura ayuu u dhaqmaa. Laakiin laxdii dhimataa dee qof bay ka dhimatayoo qof baa le. Baynamaa tii hore laxdii dhimataa dee way ka wada dhimanaysay, ilaan waxba uma kala saarne, waxay wada leeyihiinba wax waliba ahaa. Markaa tii dhimataa way ka wada dhiman, lakiin tan da imika ninkan laxihiisii waa la garanayaa, sumadiisii baaba ugu taalla, kanna kuwiisii waa la garanaya, laakiin haddana wixiibaa isku jira oo isku xero ah oo isku maaragtay ciidan ah, ciddii raacaysay waa cid qura, saas wey. Taasi haddaba shuruud bay leedahay. Taa khulطatu awsaafka ah ee magaca kalena leh ee yahay magaceeda kalena muxuu ahaa? Khulطatu mujaawara. Taasi shuruudahan uu sheegay bay leedahay bisabcati sharaa'ida, 7 shardi markii la helo ayay tani ay markaa labadii xoolood xoolo qura ka wada dhigaysa. Amaa tii hore ee khulطatulishtiraaga ahayd ama khulطatulacyaanka ahayd, iyadoo waxba loo shardiyi maayo, waa xoolo qof qurihi leeyahay oo kale, nisaabkii unbaa la eegaya iyo shuruuddii zakadii aad taqaanay. Waalkhaliiطaani labadii isku darsaday yuzakiyaani waxay zakayn zakaatalwaaxidi qof qura zakadii bisabcati sharaa'ita, 7 shardi haddii la helo marka ay khuldadu tahay ama isku darsigu markuu yahay isku darsigii aynuu bixinay khulطatu awsaaf. Idaa kaana waa markii uu yahay almuraaxu xeradu meesha loo soo hoyanayo weeye, meesha lagu soo xaraynayo, lagu soo caraabinayo, waaxidan. Marka waa xeradii, xeradu markay mid qura tahay oo xero qura usoo wada hoyanayaan labadii xoolo. Walmasraxu waaxidan, meesha laga dareerinayo aroortii. Masraxa ma aqaan Soomaalidu malaha taasi aada uma laha, markay foofinayaan aroortii Intay xerada ka soo saaraan bay xero yaroo kale ay geynayaan, taasaa laga sii foofinayaa, taasaa masrax la yidhaahdaa. Ya firkada miyaa maxaa la yidhahdaa? Soo isku joojin. Marka waa isku joojintaa wey. Halkaa markaa xoolaha la isugu joojinaya intaan la foofinin iyaa masraxiina uu noqonaya. Walmasraxu waaxidan, markaa halkaa meeshaasi la isugu joojinaya la isku gaadhsiinayaana markay mid qura uun tahay ee midba aanu adhigiisa lahayn, aniga halkan ii soo joojiya oo aan la kala saaraynin. Walmarcaa waaxidan, halkay daaqayaan iyo meesha lasoo daajinayaana ay mid qura uun tahay ee aan la kala dareerin, la kala foofinayn oo midba dhinac loo foofinayn. Walfaxlu sumalka ama awrkii baarqab haddii wuxuu geel yahay na uu waaxidan mid uun yahay oonu u kala baxsanayn. Walmashrabu aroorkii halkii loo aroorayeyna waaxidan uu mid qura yahay. Walxaalibu kii lisayeyna waaxidan uu mid qura yahay. Wa mawdiculxalabi meeshii lagu lisayeyna waaxidan ay meel qura tahay. Toddobadaasuu markaa ka dhigay. Waxaa la doonayaa labadan adhi si ay u noqdaan kuwo la sakeeyo sidii adhi qura loo sakeeyo, inay sidii adhi qura u noolaadaan, sidii adhi qura inay noloshoodu ahaato, si waxa weeye sakadiina ay u noqoto zako adhi qura oo kale. Marka dee adhiga qurihee qof wada leeyahay meella wuu soo wada hoydaa, meella waa laga wada foofiyaa, meella waa loo foofiyaa, waraabkii iyo aroorkii waa isku mid, inankii raacayay waa mid uun. Markaa shuruuddaa la helo iyo labadii adhi waxay noqonayaan laba adhi oon kala soocnaynba oo adhi qura isku ah. Markaasaynu waxaynu odhanaynaa zakadiina sidii qof quray u sakaynaya. Laakiin haddii waxaan wax kamidii u kala soocan yahay, inan baa wada raaca, laakiin habeenkii marka la soo hooyo midba xero gaara iyaa lagu xereeyaa, dee laba adhi oo kala baxsan weeye, laba adhi oo isku mida ma noqonayaan. Ama xeryihiibaa xeradiibaa isku mida, laakiin laba inan baa kala raaca, ama midba dhinac baa loo foofiyaayoo loo foofgeeyaa, ama mid walba meel gaaraa lagu lisaa. Markaa laba adhi oo kala baxsan bay noqdeen. Keliya kaa uu sheekhu yidhi walxaalibu waaxidan baa laga reebayaayo, kaasi muctamed maaha. Qofka lisayaana waa inuu mid qura yahay buu yidhi, oo haddii midba adhigiisa uu isagu listo isku mid ma noqonayaan buu yidhi, laakiin taasi waxba lama eegin, taasi muctamed maaha, waa iska qowl daciifa oo madhabka ku jira. Waxba qofka lisaya la eegi maaye, waa in adhigani meella u soo wada hoydo, cidina wada raacdo. Marka markaynu wada waaxidan tan leenahay, yacni waa inaanu midba xero u gaara lahayn. Haddii hataa laba xero lagu kala xareeyo, laakiin aan loo kala eegaynin adhigii hebelna halkan ku xereeya, adhigii hebelna xaggan ku xereeya. Maalan labadii xeraa yaryaroo markaasaa laleeyahay labaatanna xaggan geliya, labaatanna xaggan geliya. Ee dan lagama laha labaatankani ma kuwii Maxamed bay noqonayaan mise kuwii Cumar bay noqonayaan. Markaa dee waxa weeye walmuraaxu waaxidantii way taallaa. Marka waxaa la diidayaa waa maxay? Waa in iyadoo sidii loo kala lahaa la eegayo la kala sooco, oo ama xeradii lagu kala maro, ama foofkii lagu kala maro, ama aroorkii lagu kala maro, ama sumalkii lagu kala duwo, ama meeshii lagu maalayey la kala duwo. Qofka maalayaa dhib ma laha isagu, baynu nidhi inuu qof waliba isagu intiisii uu si gaara u maasho. Mar haddii ay isku meel ku jiraan waxba qofka lama eegayo. Waalkhaliiطaani yuzakiyaani zakaata alwaaxidi bisabcati sharaa'ita, haddii toddoba shardi la helo. Idaa kaana almuraaxu waaxidan, haddii xeradu mid tahay weeyi, waalmasraxu waaxidan, halkaa laga foofinaya la isugu joojinayaana ay mid tahay oo aan yacni labadii adhi loo kala saaraynin. Walmarcaa waaxidan, halka loo foofinayo ee ay soo daaqayaanna waaxidan ay isku miduun u yihiin oo aan la kala saaraynin. Walfaxlu waaxidan, sumalkii ama awrkii baarqab ee xoolaha lagu darayey uu isaguna mid uun yahay oo aan loo kala saarayn. Markaa dee shan sumal baa lagu sii dayn karaa, laakiin waxaa la diidan yahay uun waa in midba uu yidhahdo aniga sumalkaasaa adhigayga lagu daraya, kana uu markaa sumal kale uu magacowdo, ay markaa kala duwaan. Lakiin haddii shan sumal oo ka dhaxeeya lagu sii daynayo, maalkaan lahay walfaxlu waaxidan tii ka hor iman mayso, sumalku inuu mid yahaydii ka hor iman mayso. Walmashrabu halkii loo aroorinayay waaxidan waa inuu mid yahay.
Walxaalibu kii lisayey waaxidan waa inuu mid yahay buu sheekhu yidhi, laakiin kaasi waxaynu nidhi isaga waxba la ictimaadi maayo, mid waliba hadduu xataa gaar u listo waa sidii un xukunku. Wa mawdicu lxalbi waaxidan. Alxalbi haddii la yidhahdo laamka la sukuuniyo waa caadi, alxalab haddii la yidhaahdo laamka la fatxiyana iyaduna waa caadi. Labadabana iminka masdarkii baa loola jeedaayo, waa lisidii halkii lagu lisayey waa inay meel qura tahay oo midba waxa weyaan meel gaara aan la geynaynin si loo liso. Faslu wanisaabu dahabi 20 mithqaalan. Wa nisaabu dahabi, dahabkii haddaba sakagoyskiisu halkuu ku sakagooyaa 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal. Mithqaalow maxaa tahay? Mithqaalku wuxuu ku jiray halka maanta garaamku ku jiro. Garaamku waa maxay? Hadii lagu yidhaha maxaad odhan? Ya waa wax wax lagu miisaamo, soo ma? Garaamku waa wax wax lagu miisaamo. Haddaba mithqaalkuna wax wax lagu miisaamo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Lacagta dahabka ka samaysan waxaa lagu magacaabi jiray diinaar. Lacagta dahabka ka samaysan diinaar baa lagu magacaabi jiray. Diinaarkii marka la samaynayo dee miisaan go-an buu yeelanayaa, soo maha? Maxaa lagu miisaamayaa markii diinaarka la jaangoynayo xaba diinaar la samaynayo? Mithqaal baa lagu miisaamaya. Kafadiiba mithqaalkii la saaraya. Mithqaalku markaa dee wax markaa go-an buu ahaa, halkaasaa la saarayaa. Dahabkiina xaggan kalaa la saarayaa. Markay isleekaadaan baa deetana intan la dhalaalinaya oo laga dhigayaa diinaarkii. Markaa diinaarku muxuu ku fadhiyey? Halkii diinaar muxuu ku fadhiyaa? Hal mithqaal. Waa la fahmay, soo maa? Markaa 20 mithqaalan, 20 mithqaal markii la yidhi, yani waa 20 diinaar, ila waa isku mid. 20kii diinaar iyo waxaa isku miisaan 20kii mithqaal. Haddaba 20 diinaar haddii dahabkaagu uu gaadho, ayaa xaggii miisaanka hadduu ka gaadho ayay zakadii waajibaysa. Dee maanta haddaba mithqaalkiina ma hayno, waxba kuma miisaano. Diinaarkiina ma hayno oo waxba kuma miisaano. Garaam baa imika bedelay. Garaamkii markaa waa in haddaba sakadii lagu sheego. Garaamkii markaa xadiisna kama helayno, aayad qur-aanihina may sheegin. Sidaynu u garannaa 20kii diinaar inta garaamay noqonayso? Waxaa la hayaayoo la helay diinaaro waqtigii dowladdii umawiyiinta islaamku ay jirtay la isticmaali jiray. Yaa dee waxa weeye la hayaa oo mataaxifta taalla. Tii waa la miisaamay marka, garaamkii baa lagu miisaamay. Halkii diinaar wuxuu noqday 4 garaam iyo jajab. 20, 4.20 garaam, 4 garaam dhibic 25, 4.28, 4.26. Waxaa yaryar, sanaatidaa yaryar iyaa u dhaxaysa. Waxaa markaa culamadan mucaasirka badankoodu ay qaateen meel dhexaadoo 4.25. Marka waa 4 garaam iyo rubuc. Halkii diinaar wuxuu noqonayaa 4 garaam iyo rubuc. Sidoo kale markii la eegay culammadii islaamku qaabkii ay diinaarka iyo dirhamka isu waafajiyeen, iyada lafteedana xisaabtaasoo kalea soo baxday. Marka 4 garaam iyo rubuc oo 25 buu noqday. Intaasaad 20 ku dhufanaysa. Afar markaad 20 ku dhufato maxaa kuu soo baxay? Sow 80 maaha? Rubuc markaad ku dhufato 20, 20ka rubuciisiina muxuu noqonaya? Isku gee, 85ka garaam. Halkaasay ka soo baxe, halkaasay 85kii ka soo baxaya. Afartii baad 20ka ku dhufanaysaa, 80 bay noqonayaan. Haddana rubucii baad ku dhufanaysaa 20kiioo dee 20ka rubucii bay noqonayaanoo waa 5, 85 garaam. Waa 85 garaamoo haddaba saafiya, 85 garaam oo saafiya. Saafigu waa maxay? Iminka dahabka inoo yaalla mid waxay ku odhanayaan 18kii, soo ma? Midna waa 21kii iyay ku odhanayaan. 21 iyo 18 maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxaan dahabnimadiisa waxbaa ka dhiman.
Waxaa lagu qiyaasay markuu 24 noqdo waa 100% dahab weey. Markaa halbeegga waxaa laga dhigay 24. Marka markuu 21 yahay maxaa ka dhiman? Saddex baa halkaa waxa weeyaan saddexdaasaan dahab ahayn wey. Kolkuu 18 yahayna maxaa ka dhiman? 24kii lix baa dhiman, lixdaasaan markaa dahab ahayn wey. Waad fahantay soo ma? Waxaan miisaankiisii waa mid qura oo de waa 1 garaam oo dhammaystiran, laakiin maala ama waa 5 garaam oo dhammaystiran, laakiin ama 6 garaam oo dhammaystiran, laakiin garaam kasta oo ka mid ah marka 24 meelood loo qaybiyo, 21 meeloodna dahab bay noqonayaan, saddexda kalena wax kaloo lagu buuxiyey bay noqonayaan. Ama marka 24kii loo qaybiyo 18 meelood ba maxay noqonayaan? Dahab. Lixdii kalena waxaan dahab ahayn. Maxaa marka meesha kaaga soo baxday? Kan la leeyahay 21ka marka sideed meelood loo qaybiyo toddobaa dahaba weeye, meesha sideedaadna waa waxaan dahab ahayn. Ilaan 24kii markaad sideed u qaybiso meeshiiba maxay noqonaysaa? Meeshiiba saddexdee, soo maa? Marka la dhihi 21 baa dahaba, yacni toddoba meelood yaa dahaba weeye. Meesha soo hadhay oo iyaduna dee 3 senti noqonaysaana dahab ma aha. Kan 18 weeyaan lagu leeyahay, dahabkii 18ka marka lagu leeyahayna waa markaad afar meelood u qaybiso saddex meelood baa dahaba, meesha afraadna dahab ma. 24kii markaad afar u kala qaybisay mise meelood bay noqonaya, mise noqonayaan? Min lix. Markaa saddex lixaad waa dahab, waa 18ka laguu sheegayo. Meesha soo hadhayna dahab maaha. Saasuu kala qaalisan ma 21ku 18 ka qaalisanayn. Wuxuu uga qaalisan waxa weeye inta dahabka ahee ku jirtaa ka badan kan 18ka inta dahabka ku jirta. Haddaba dahabkaad haysata noocuu yahay markaad ogaato, hadduu 24kii yahay dahabkaad haysataa, dee markuu waa saafi kaasiyoo 85 garaam markuu noqdo maxaad odhanaysaa? Waa sakagoys. Hadduu 21ka yahay kii aad haysatay, 21ka hadduu yahay 80 garaam markaad heshaba, 80kii garaam 8 garaam oo kamid ihi dahab maaha baa kuu soo baxaysa. Markaa 80kii garaam maxaa kaaga saafi noqonaya? 80kii waxaad u qaybin, cafwan, 80kii baad sideed meelood u qaybin, meeshii 10 bay noqonaysa. 80kii garaam markaad sideed meelood u qaybiso oo meeshiiba 10 tahay, hal meel baan dahab ahayn. Marka maxaa kuu soo hadhay? 70 garaam baad haysata. Kolkaad 80 garaam oo noocan 21ka ah haysato, dahabkaad haysataa misuu noqonaya? 70 buu noqonaya. Saasaad markaa xisaabta u wadaysa. Markaa dahabka saafiga uu 85 ku soo fadhiisto ama wax ka badan, markaasaa waxaagu uu zakagoys yahay. Inantii haddaba 100 garaam oo dahaba lagu meheriyey oo 21a, maxaad odhanaysaa? Boqolkiibaad sideed meelood u qaybin, meelkiiba 12 iyo jajab bay noqonaysaa, soo ma? 100kii garaam markaa inanta 12 iyo jajab baan ahayn ayaan dahab ahayn. Marka maxay haysataa? 87 iyo jajab. 87 iyo jajabkaasay sakaynaysaa markii waxa weeye dahabkaasi ama dayn ahaan ay odaygii ugu leedahay ama ay haysataba inta la siiyo boqolkeedii garaam ay meel dhigato aan wixii ay xidhanaysay ahayn, 87 iyo jajabkaasay sakaynaysa oo laga doonayaa zakadiisii. Wuxuu uhi wa nisaabu dahabi, dahabka haddaba nisaabkiisii 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal oo 85 garaam u dhigmaya. Wa fiihi waxaa ku waajibaya rubucu lcushri. Maxaa laga bixinayaa dahabka? Waajibka laga bixiya muxuu yahay? Marka 10 meelood loo qaybiyo intii soo hadhay ayaa afar loo sii qaybiyaa, inta soo baxday baad markaa bixinaysa. 100kii garaam ee saafiga ahaa 10 u qaybi, maxay noqonaysaa? 10 bay noqonaysaa. 10kii soo hadhay haddana afar u sii kala jebi, waa labiyo badh. 100kii garaam markaa labiyo badh baa ka baxay. Rubuculcushrigu waa sidaa, waa wixii oo 10 loo qaybiyey, intii soo baxday haddana afar Loo soo qaybiyey oo cushri, cushrigu waa wixii marka 10 loo qaybiya inta soo baxdaa cushri la yidhaha af carabiga. Cushrigaa rubuciisaa markaa la bixinaya. Rubucna waa wixii afar loo qaybiyey meel ahaan wey. Rubculcushrigaasaa markaa la bixiyaa. Haddaad saa u xisaabiso waa caadi. Waxaa kaloo u xisaabin kartaa 2.5%. 2.5% hadaad xisaabta boqolleyda ku fiican tahay, 2.5% un baad ku xisaabinaysaa, natiijada soo baxdaad bixinaysa. Waxaa kalood samayn kartaa inaad mar qura un 40 u qaybiso. Isku qaybinta haddaad ku wanaagsan tahayna, wixii aad dahab haysatay inta garaam uu yahay markaad garato, 40 un u qaybi. Deetana natiijada soo baxdaa waa intii lagaa doonaya inaad bixiso. Sekadaad bixinaysaana maxay noqonaysaa? Ma lacag baad bixinaysaa? Mee dahab baa lagaa doonaya. Markaad dahab sakeynayso, dahab seke ka bixinayso, ariga markaad seke ka bixinaysa maxaad bixinaysay? Ari baad bixinaysay mise lacag baad bixinaysay? May, ari baad bixinaysay. Markaad dahab sekadii ka bixinaysana maxaad bixin? Dee dahab baad bixinaysaa, lacag bixin maysid. Wuxuu yidhi wa fiihi rubculcushri, rubculcushri baa markaa la bixin. Wamaa zaada fabixisaabihi, wixii 20kii mithqaal ka bata ama 85kii garaam ka bataana, shanta inagii sheegnay, shanta geela dee ari buu ka bixin. Haddaanu geel, haddaanu ari lahayn, lax buu soo iibsanaya. Shantii geel ahaa maxaa ka waajibay? Lax baa ka waajibtay, soo maaha? Innagu maxaynu ku leenahay ninkaa neef ariga haddaanu haysan buu ninkani geelaasu dhaqdo, arigaba uu ka xanaaqo, maxaynu samaynaynaa? Waxaynu leenahay maanta waa zakadii baa kaa doonaysay, soo iibi, waa inaad neef ariya noo soo, annagu lacag kaa qaadi mayno. Wuu soo iibinayaa, inoo keenaya, markaasaynu ka qaadayn. Wuxuu yidhi marka wamaa zaada, wixii ka ziyaada, fa bixisaabihi, isagana de xisaabtiisaasunbaa loo marayaayo, 40kaasunu qaybi wey, 85 iyo wixii ka badanba 40kaasunu qaybi. Wa nisaabu lwariqi, wariq bikasri ra waa fidadii. Fidada iyada markaa nisaabkeedu mi'ataa dirhamin, waa 200 oo dirham. Dirhamku isaguna wuxuu ahaa lacagta ka samaysan fidada. Haddii diinaarku ahaa lacagta ka samaysan dahabka, dirhamna waa lacagta ka samaysan fidada. Dirhamku markaa isaga laftiisuna dee miisaan buu lahaa, oo miisaankiisu isagana waxaa la samayn jiray tobankii inta 7 mithqaal la saaro kafada, 7 mithqaal waxay u dhigmayeen 10 dirham. 7 mithqaal inta u dhiganta ayaa markaa 7 isleego markaa meeshiiba dirham ay tahay loo samaynayay. Markaa dirhamku wuu ka miisaan yar yahay xagga culayska, wuu ka fudud yahay diinaarka, oo waxaa isleeg toddobadii diinaar iyo tobankii dirham baa xagga culayska isleekaa. Markaa markuu imika inoo noqday diinaarkii, markuu inoo noqday 4.25, toddobadii diinaar intaasoo toddoba lagu dhuftay bay noqonayaan. 4.25 oo toddoba lagu dhuftay markaad hesho, haddana 10 usii qaybi, waxaa kuu soo bixi dhibic 2.975. Waa dirhamku inta garaamee uu yahay, 2.975 bay noqoni. Saad usoo saartay 4.25kii baa toddoba lagu dhufanaya. Toddoba markaad ku dhufato waxaa kuu soo baxday waa 7 diinaar. Toddobadaa diinaar waxay la miisaan yihiin 10 dirham. Si aad dirhamkii qurahaa u hesho, intii 10 u qaybi, waxaa kuu soo baxaya culayska ama inta garaamee uu leeyahay halkii dirhamba waa 2.975. Intiibaad haddana waxaad ku dhufan deetana labadan boqol, labadan boqol ayaad intii ku dhufani. Marka maxay isla noqonaysaa? 595 garaam. Marka fidadii qofkii fida haystay isagana waxay noqonaysaa markaa sakagoyskeedii 595 garaam markii uu haysto waa zakagoysa, zakadii buu ka bixin. Soomaalidu kolley fidada waxaan filayaa aad dee uma isticmaasho, laakiin xagga carabaha aad baa looga isticmaala. Wa fiihi rubucu lcushri, waxaa markaa ku waajibaya fidadaasi isagana iyadana dee rubculcushri uun, 40 unbaa iyadana loo qaybin. Wamaa zaada fabixisaabihi, wixii intaa ka sii badanna qaabkaasunbaa loo xisaabinayo.
40-kaasunbaa loo qaybin. Walaa tajibu kuma waajibto fi lxalyi lmubaaxi, xalyigii dumarku ay xidhanayeen ama silisyadii iyo dahabkii dumarku ay xidhanayeen ee bannaanaa ama dahabkii la xidhanayee bannaanaa, zakaatun zaka kuma waajibto. Alxuliyi buu ii dabdinayaa, laakiin maadaama almubaax uu sidaa yidhi, alxalyi in loo dabdiyo iyaa luqa ahaan munaasibsan. Xuliyi waa jamcu xalyin, marka xalyina waa mufrad, xuliyina waa jamac. Marka xalyigu waa waxaan dumarku ay xidhanayaan oo isku qurxinayaan, ama silis ha noqdo, ama dhaga ha noqdaan, ama shuuliyadii gacmaha la gashanaya ha noqdaan, ama faraatigii fargalkii ha noqdo, ama khilkhaalka kan carabiga la yidhahdo lugaha ay gashanayaan. Ma aqaan Soomaalidu malaha kaas aad ba uma isticmaali jirin. Khilkhaal baa la yidhahdaa kan lugaha la gashanayo. Kuwaasoo dhan, ama suunkii dahabka ahaa ay xidhanaysay, waxaasoo dhan xalyigaasaa la odhanaya. Waa waxaa la isku qurxinaya, jamciina waa xuliyi. Haddaba xalyigaasi waxaynu eegi miyuu bannaan yahay mise ma bannaana. Haddaanu bannaanayn, sida nin markaa fargal dahaba samaystay oo kale, ama saacad dahaba xidhay, ama suun dahababa samaystay, dee uma bannaana, soo ma? Kaasi isaga sekadii waa laga doonaya, waana xaaraan waxaanu xidhanayo isticmaalayo, zakadiina waa laga doonaya. Haddii uu laakiin bannaan yahay oo qof dumar ay dahabkan samaysatay inay isticmaashana ay ugu tala gashay, ama nin baaba samaystay oo soo iibsaday suunkan dahabkaa iyo fargalkan iyo saacaddan dahabkaa iyo, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu hooyadii iyo walaalihii iyo xaaskiisii u xidho, inuu isagu xidho kumuu talagelin, iyagoo xidho oo maalinba uu mid ku ikraamo iyuu ugu talagalay. Dee markaa waa xalyi mubaaxa buu noqonayaa oo bannaan. Xaaladdaa iyadaa markaa zaka lagu yeelan maayo. Xalyigii mubaaxa ahaa, dahabkii iyo fidaba, wixii dumarku ay isku qurxinayeen ama ragba ay lahaayeen ay ugu talagaleen isticmaal bannaan, zaka laga dooni maayo. Zakada waxaa laga qaadaa dahabkii caadiga ahaa ee la haystay ama kii loogu talagalay kaydka. Iminka dadka qaarkood waxay sameeyaan markii lacag yar soo gashaba dahab bay u bedelaan, iyagoo doonaya in aanay ka baabi'in oo lacagtu ay u taallo buu dahab ay u bedelayaan, oo markaa dahab bay wixii soo gashaba ay ku iibsanaysaa, kayd ahaan bay ugu tala gashay, dee kaa zakaa laga doonaya. Laakiin wixii aan kayd loogu talagelina isticmaal in la isticmaalo, isticmaal weliba bannaan loogu talagalay, kaas zaka laguma laha. Faslu wanisaabu zuruuci wathimaari khamsatu awsuqin. Zuruucdii dalagii la beeray iyo midhihii geedaha sakagoys iyaguna waxay ku noqdaan waa khamsatu awsuqin, 5 wisqi. Wisqigu wuxuu ahaa mikyaal ama maxaynu idhahnaa yani wax foosto oo kale ah oo yani wax lagu qiyaaso, wax lagu shubo. Waxaa jira wasni iyo kayl baa kala jira. Qofku inuu fahmaa waa muhiim. Qofka shareecada dhiganayaa wasniga iyo kaylka inuu fahmo waxay kala yihiin waa inuu fahmo. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, kaaluuhum iyo wasanuuhum. Kaylku waa waxaan wax lagu shubaya ee deetana la buuxinayo, waa miisid. Wasniguna waa miisaankii culayska shayga ee waxa weye wax ku qiyaasayey. Marka wisqigu kayl buu ahaa, yacni weel weyn oo wax lagu qiyaaso, wax lagu beego, oo markii markaa la buuxiyo dee qofkii sida saxaradda oo kale iminka ama foostada oo kale. Iminka markaad foosto biyo a leedahay, ma kayl baa mise waa wasni? Waa kayl. Ilan miisaanka iyo culayska ma eegeysid ee inay baashani buuxsanto unbaa doonaysaa, soo ma? Qiyaastii baashanoo buuxsanta bay noqonaysaa. Haddaba wisqigu wuxuu ahaa kayl noocaasoo kale ah buu ahaa. Markaa 5 wisqi, shantaa wisqi waxaa buuxinayay 60 saac. Halkii wisqiba, halkii wisqi waxaa buuxinaya 60 saac. Markaa 60 saac markii 5 lagu dhufto maxay isla noqonayaan? 300 oo saac wey, 300 oo saac. Wuxuu yihi sheekhu wahiya 1600 ritlin bilciraaqiy. Rodolladii markaa Ciraaq laga isticmaali jiray buu inoogu sheegay intay ku noqonayso, waa 1600 oo rodol buu yidhi. 1600 oo rodol. Rodolka keliyihii wuxuu u dhigmaa 128 dirham iyo afar subuc, yacni afar loo qaybiye toddoba oo dirhamkii markaas, dirhamkii marka toddoba meelood loo kala jabiyo afar meelood oo ka mida iyo 128 dirham oo dhammaystiran ayuu halkii radolba noqonaya. Marka 1600 baad waxaad ku dhufan 128 iyo afartaa subuc. Inta kuu soo baxda ayaad waxaad ku dhufan 2.975kii aynu garaame aynu sheegnay ee dirhamku u dhigmayey. Waxaa kuu soo bixi 612,000 oo garaam, yacni waa 612 kiilo. Ilaan kunkii garaamba waa hal kiilo, soo ma? 612 kiilo markii dalagii kuu soo go'ay uu noqdo, sekadii way kugu waajibtay. Bariis baa kuu soo go'ay, qamadi baa kuu soo go'ay, adigoo jinsi walba de sidiisa u xisaabinaya. Haddii qamadigaagii kuu soo go'ay 612 kiilo iyo wax ka badan uu noqdo, dee seke waa lagaa doonaya. Hadduu 500 oo kiilo noqdo gebigiisiiba, seke lagaama doonayo wey, iyo wixii ka yar. 612 kiilo markii uu noqdo ayaa zakadii lagaa doonaya. Wamaa zaada fa bixisaabihi, wixii intaa ka badanna qaabkaasunbaa loo xisaabin. Maxaa laga bixinayaa haddaba? 600 iyo 700oo kiilo baaba kuu soo go'ay, ama 800oo kiilo, ama 1000 kiilo baaba Ilaahay kuu soo saaray, maxaad bixinaysaa? Wa fiihaa waxaa ku waajibaya oo laga bixinayaa in suqiyad haddii lagu waraabiyo bimaa'i samaa'i, samada biyaha cirka oo roobku waraabiyo beertan, aw isayxi ama biyaha dhulka dul sabaynaya. Yacni waxa weeye webigii oo kale haddii la xidho soo fatihi maayo. Biyaha fatahaadda haddii lagu waraabinayo beertii, ama daadkuba uu waraabinayo, ama il iska socotaa ay waraabinayso, oo aanu qofku isagu waxa weeye kalifaad kala kulmayn waraabinteeda, waxaa ku waajibay alcushru, 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. 700oo kiilo baa kuu soo baxay, tobanuun u qaybi, maxaa soo hadhay? Maxaa soo baxaya? 70 kiilo baa lagaa doonaya. 700oo kiilo baa Ilaahay kuu soo saaray, 70 kiiloodoo kamida masaakiintaale. 1000 baa kuu soo baxay, maxaa lagaa doonayaa? 100 baa lagaa doonaya. 900 baa kuu soo go'ay, 90 baa lagaa doonaya. Markaa tobanuun baa loo qaybinaya. Waa kii markaa aanay qofka wax hawlahoo ka gashay waraabinteedu aanay jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu roobka u shubay ama webiba waxa weeyaan u keenay ama ilbiyoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dareeriyey. Wa in suqiyad haddii se lagu waraabiyo beertan biduulaabin, cajalad. Cajalad baa la odhan jiray, maaragtay waxa weeye tii wareegeysay ceelka biyaha ka soo saaraysay. Kolley damaydaan soo gaadhin, aniga lafteeda waan maqlay una ma arag, laakiin waa duulaabkan markaa carabtu ay sheegayso. Waa iska qaab, imika waa tan mishiinka beensheedii gelaya, laakiin duulaabku wuxuu ahaa bahal saa wareegayso oo markaa marna waadaantii ceelka ku dhaadhicinaysa, marna soo tuuraysa. Xaggaa marka loo wareejiyana way ku dhaadhicinaysaa, sida kale marka loo wareejiyana way soo saaraysa. Taa haddii lagu waraabinayo, aw nadxin ama dhaam caadiya lagu waraabinayo, loo soo dhaaminayo, loo dhaantegayo, ama mishiin lagu waraabinayo, almuhim hawl la gelinayo oo qofkii uu hawl kala kulmayo waraabinteeda, taasina waxaa ka waajibaya nisfulcushri, cushrigii aynu tii hore ka bixinnay barhkeed. Kunkii garaam, kunkii kiilo haddaynu tii hore 100 kiilo ka bixinnay, tan maxaa laga bixin? 50 baa laga bixin. 700ee kiilo ee aynu nidhi tii hore waxaa ka baxaya 70, tan maxaa ka bixi? 35 baa ka bixi. Oo hawshii uu ninkani dee geliyey iyo kharashkii galay yaa markaa looga dhimay. Wain suqiya haddii lagu waraabiyo nisfuhaa beerta barhkeed bihaadaa, tan markaa waxa weeyaan hawsha ah, wa nisfuhaa qaybta kalena bihaadaa kan kale lagu waraabiyo oo yani cirka iyo daadku ay waraabiyaan, fa fiihi waxaa ku waajibaya alaaatu arbaaci alcushri, 10kii meeloodba meel marka afar loo sii kala jebiye saddex ka mida. Beertii si siman baa intii biyo ay u baahnayd qaybna adigaa u dhaamiyey, Qaybna roobkaa kuu waraabiyey si isleeg. Marka xaaladdaa iyada ah maxaad samaynaysaa? Intii aad adigu kharashka gelisayna lama doonayo in lagu yidhaahdo cushri wada bixi, oo dee waxaa la doonaya in intiina lagaa dhimo. Intan cirku uu kuu waraabinayana waxaa la doonaya iyagana de in la yidhaahdo cushrigii oo dhammaystiran ka bixi. Markaa markay nus iyo nus uun tahay, dee dhibba ma lehee, soo 1000 kiilo kuumay soo go'in. 1000kii kiilo 10 baynu u qaybinaynaa. 10 markaynu u qaybinno ayaynu haddana 10kii markaa 100 baa soo baxaya, 100kii baynu afar u kala jebinayna. Meeshiiba maxay noqon? Meel qura un baynu kaa daynaynaa, saddexdii kale waa lagaa doonaya. Misay noqonayaan? 75. Marka 1000kii kiilo 75 iyaad ka bixinaysaa. Eeg, maxaa la sameeyey? Xaqiiqa ahaan waxaa lagu yidhi unsow 1000 kiilo maaha, 500oo kiiloona tobankii waxa weye 10% ka bixi, 500oo kiiloona boqolkiiba nisfulcushri ka bixi oo 5% ka bixi. Intaasunbay istegaysaa, saas ayuunbay xisaabtii noqonaysaa. Marka halkii 500 iyo 500 loo kala jebin lahaa iyuunbaa hal mar lagu yidhi intoo 10 u qaybiso meeshii soo baxday haddana afar usii kala qaybi, saddex ka mida bixi. Faslu. Watuqawamu curuudu الtijaarati cinda aakhiri alxawli bima shturiyat bihi, wayukhraju min dalika rubcu alcushri, wama istukhrija min macaadin aldahabi walfidati yukhraju minhu rubcu alcushri fi lxaal. Watuqawamu waa la qiimayni curuudu tijaarati badeecadii ganacsiga cinda aakhiri alxawl, sanadku markuu dhammaado, sanad markuu u go'o ayaa la qiimayni. Maxaa lagu qiimaynayaa? Bima shturiyat bihi, lacagtii lagu soo iibiyey noocay ahayd. Eeg, waa inagii soo nidhi qalab alaabtan ganacsiga waxaa loo celinayaa dahabkii iyo fidadii baa loo celinaya, dahabkii iyo fidadii baa loo celinaya. Marka ma dahab baynu ku qiimaynaa mise fida? Ila waa kuwii kale nisaabka ahaa. Dahabkiina nisaab gaaruu leeyahay, fidadiina nisaab gaara. Curuudu tijaaruhu nisaab male, nisaab iyagu male. Iyaga nisaabkoodu waa maxay? Waa lacagtii lagu soo iibsaday nisaabkeeda. Marka haddii aad dahab ku soo iibsatay bilowgii ganacsiga, haddaad dahab ku bilowday, ila markii hore lacagtu ama dahabun bay ahayd ama fiduun bay ahayd. Haddii lacagtii aad raasamaalka ku ahayd aad waxaan ku soo iibsatay ay dahab ahayd, si aad u ogaato waxaagani sakagoys ma yahay dukaankaagani, waa inaad ku qiimayso badeecaddii taallay oo dhan dahab ku qiimayso. Hadday markaa 85 garaam oo dahaba gaadho, dee waa sakagoys. Haddii raasamaalkaagu uu fido ahaa oo ganacsiga aad fido ku bilowdayna, waxaa lagu odhanayaa fidadii ku qiimeeyo. Dukaankaagii hadduu 595kii garaamee fidada ahaa uu gooyo ama 200 ee dirham, dee waa sakagoys. Haddii kalena sakagoys ma aha. Markaa lacagtaad ku qiimeynaysa sideed u dooranaysaa? Waa tii aad raasamaalka markii hore ku ahayd. Haddii dahab raasamaal ku ahaa waa dahabkii, haddii fida ay raasamaal ku ahaydna waa fidadii. Haddaba dee maanta labadii midna raasamaal maaha. Maanta dahabna wax kumaad bilaabin, fidana kumaad bilaabin. Kutubta dambe waxaa inoogu iman doona haddii aanu qofku labada lacagood midnaba ku soo iibsanin muxuu samaynaya? Wuxuu samaynayaa bay yidhaahdeen waddankiisa lacagta laga isticmaalo ayuu ku qiimaynaya. Haddii dahab laga isticmaalana dahab buu ku qiimayn, haddii fido laga isticmaalana fido ayuu ku qiimayn. Innaga labadii midna maanta lacag ahaan looma isticmaalo, oo dahabkiina lacag ahaan looma isticmaalo, dee waa badeecad la iibsado un isaga laftiisu, fidadiina haba sheegi. Markaa dee waxaynu ku qasbannahay inaynu idhaahno uun kii haddaba waddankeenna yaallayee dee la yaqaanay oo dahabkiiya kii uun ha lagu qiimeeyo, ilan sakadii dhici mayso. Labadii in mid lagu qiimeeyaana waa lagama maarmaan. Labadii mid uunbaa inoo yaalloynu isticmaallaa, kii kalena ma isticmaallo. Kaa aynu markaa isticmaalayna ayuunbaa lagu qiimayno. Maanta dukaamadii maxaa lagu qiimayn? Dahabkii 85 garaam dahabkii u dhigma sakagoys buu noqonaya, kii aan u dhigminna sakagoys noqon maayo.
Marka wuxu uhi watuqawamu waa la qiimayn curuudu tijaarati, alaabtii ganacsiga, cinda aakhiri alxawli, marka sanadku dhammaado, bima shturiyat bihi, lacagta noocii lagu soo iibsaday ee ganacsiga markii hore lagu bilaabay iyaa imikana lagu qiimayni. Dadka qaarkood baa laga yaaba halkan inay u fahmaan in la leeyahay lacagtii raasamaalkii ayuunbaad isu geynaysaa, iyadaad sekada ka bixinaysaa. Taas dee hadalku wuu isburin lahaaba hadday sidaa tahay. Waa la qiimaynayaa iyo lacagtii raasamaalkii ahaydee aad marka hore waxaan soo siisatay unbaad sakaynaysa. Waa la qiimaynaya, miyuu kaasi kaaga baahan yahay? Raasamaalkaagii miyaanu kuu qornayn? Alaabtan wax walba mid walba waxaad ku soo iibisay dee wuu kuu qoran yahay, soo ma? Ma qiimayn buu kaaga baahan yahay? Waa la qiimeynayaa macnaheedu waa maxay? Dilaalkii baa loo yeelayaa, raggii khubarada ahaa baa loo yeedhayaa, waxaa la odhanayaa alaabtan qiimeeya. Waa sidaa macnaha taqwiimku. Marka waa la qiimeynayaa marka lagu leeyahay dukaankaagaa maanta alaabtu taallo, suuqaa ay taal, waxay ka joogtaa lagu qiimeynaya, ma aha wixii aad China kaga soo iibsatay. Intaasoo su-aalood baa yimaado sanad walba mobilkaa waa lagaga soo wareeriya. Qoladii dukaanlaydu waxay doonayaan lacagtii ay China alaabta kaga soo iibsadeen inay ku maaragtay waxa weeyaan fadhiisiyaan. Sax maaha. Qaarkoodna Abushujaacna bay soo arkeenoo bimashturiyat bihidaasay markaa soo arkeenoo is yidhahdeen wallahi halkaa qiil baa ku jira. Marka waxba kuma jiraan halkaas. Halkan waxay ka hadlaysaa lacagta lagu qiimeynayaa ma fidadiibaa mise waa dahabkii, laakiin waa la qiimeynayaabaabanay macnaheedu ay burinaysaaba waxaan aad doonayso oo wixii aad adigu ku soo iibsatay qiimeyn uma baahne, waa lacag go-an. Laakiin waxa qiimeynta u baahnay waa suuqan maanta ay taallo ee lagu iibinayo inta ay ku taalee lagu siinayo weeyaan. Taasina wax markaa murana culamada islamka xataa afarta madhabba way isla ogolyihin. Waxaan lagu qiimeynayaa inuu yahay waxa maanta aad adigu siinayso ee dukaankaagan iyo kuwa lamidka ah ee halkaa yaallaa ay markaa ku iibinayaan. Wa yukhraju min daalika, waxaa laga bixinayaa haddaba qiimihii markii la ogaado alaabtii oo dhan la qiimeeyo, wixii lacag kuu taalayna lagu daro rubuculcushri, afartankii unbaa loo qaybinoo rubuculcushrigii iyaa bixi. Wama stukhrija, wixii la soo saaray min macaadini dahabi waalfidati, ceelkii dahabka laga qodayey kii fidada laga qodayey wixii laga soo saaray, yukhraju minhu, isagana waxaa laga bixini rubuculcushri, rubuculcushrigii baa laga bixin fil xaali, isla haddaba. Wuxuu halkan inoo sheegayaa zakadii macaadinta. Macaadintu dee waa macdantii aad qodanaysay ee deetana ceelasha kala soo baxaysay ama buuraha aad ka soo jebinaysay. Waa hadday dahab iyo fida tahay, hadday wax kala tahay seke lagaa dooni maayo, oo waxa kale lama sakeeyo. Waxyaalihii kale macdantii kale soo bixinaysay seke ma laha. Laakiin haddaad dahab iyo fido la soo baxdo zakaad ka bixin, waa hadday nisaab gaadhayaan, hadday nisaabkii sakagoyskii gaadhayaan sakaad ka bixin. Laakiin isla haddaad sekada bixinaysaaye sanad ha ka soo wareega lagu odhan maayo. Dahabkii caadiga ahaa eed haysatay ama aad soo iibsatay isaga goormaad sakayn? Marka sanad ka soo wareego. Laakiin kan aad dhulka uun kala soo baxday aanaad lacagta ka bixinin, isaga lagu odhan maayo sanad la suga. Maxaa lagu leeyahay? Imikaba hadduu sakagoys yahay filxaali hadda sekada bixi. Wama stukhrija, wixii lala soo baxay min macaadini dahabi waalfidati ee lagala soo baxay macaadin, markaa waa macdin oo waa ceelkii macdanta laga qodayey. Waxaanaad soo baxinaysa laftiisana macdan waa la yidhaahdaa ee dahabkiiyo fidadiya meeshaad ka qodaysayna af carabiga macdin waa la yidhaahdaa. Markaa macdinku waa halkii maanta laga qodayey, meeshii dahabka laga qodayey ama fidada laga qodayey, dahabkii iyo fidadii lagala soo baxay, yukhraju minhu waxaa laga zakaynaya oo laga bixini rubuculcushri, rubuculcushri baa laga bixin fil xaali, isla markaa la soo saarayba, waa hadduu sakagoys yahay. Wamaa yuujadu, wixii la helo oo min arikaazi dahabkii aasnaaya, fa fiihi lkhumusu, kaa isaga rubuculcushri lagama bixiyo, khumus shan meelood marka loo qaybo meel ahaan baa la bixiyaa fil xaali, isagana isla markaa lala soo baxay. Rikaasku waa af carabi ahaan wuxuu ka soo jeedaa ereyga rakaza. Rakaza dhulku ku taag ku muday weeyaan, dhulku ku muday ama ku aasay. Markaa rikaaz waa bimacnaa markuuz, waa wixii dhulka ku aasnaa, waa dahabkii ummadihii hore ay dhulka ku aaseen. Iminka maalin dhaweyd waxay sheegayeen Qolada Yahuud oo meel ay malaha dhagax ka jebinayeen dahab aad u badan oo waqtiyadii dowladdii Cabaasiyiintu ay jirtay ee islaamka ilaa dee 1000 sannadood wax ku dhadhow malaha ka hor lagu aasay meeshaasi, iyay hadda iyagu soo jebisadeen oo de iska qaatay xoolaha muslimiinta iska banaysanayaan. Haddaba rikaasku waxa weeyi dahabkaa la aasay waqtigii islaamka ka hor. Haddii qof uun isagoo meel iska qodanaya ama beertiisiiba hagaajisanaya uun uu u dhaco dahab la aasay waqtigii gaalada oo calaamadahoodii ama boqoradoodii iyo wax uu ku gartay, rikaas baa la odhanaya. Dee waa dahabkaa Ilaahay uuni kugu bixiyey ee meesha iskaga aasnaaye, waxaad ka bixin marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan. Dad 100 garaam hesha, 20 garaam baad bixin. Rikaaskii marka hadduu nisaab gaadho, sakagoys gaadho, waxaad ka bixinaysaa isagana khumus baad ka bixin. Marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaan iyaad hadda isla markaaba aad dhiibiyo, iyadana sanad la sugi maysid. Faslun. Watajibu zakaatu lfitri bialaaati ashyaaa. Halkana axkaamtii zakaatulfitrida ayuu gelayaayo. Waa inagii nidhi zakadu labay u qaybsantaayo: zakaatulmaal, xoolaha zakadii laga bixinayey, iyo zakaatulbadan, jirhka zakadii laga bixinayey. Zakadii jirhka way tani marka. Watajibu, way waajibtaa, zakaatulfitri, zakaatulfitridi bialaaati ashyaa, saddex arrimood bay ku waajibtaa. Alislaami, islaamkii, inuu qofku muslim yahay. Qof gaala zake lagama bixiyo. Islaamnimada marka qofka laga bixinaya waa inuu muslim yahay. Ka bixinaya maaha, ka bixinayaa gaal buu noqon karaa, laakiin qofka laga bixinaya waa inuu yahay, waa inuu muslim yahay. Oo kii gaalka ahaa ee inankiisu islaamay, ee inankiisaasi markaa uu maalan yaraabo aanu de waxba haysanin, xoola lahayn, ama de maalan 15 jir, 16 jir, aan adduunna haysanin, aabbihiisan gaalka ah maxaynu ku odhanaynaa? Inaan kan dee biilkiisa iyo masaariiftiisa dee waa lagaa doonaya, kol haddaanu ilmahan shaqaysan karin, aanu iskuna fillaan karin. Markii sakaatulfitrida ay timaadana odaygii gaalka ah maxaynu odhanaynaa? Inanka sakadiisii waa lagaa doonaya. Marka islaamnimada cidda loo shardiyaya waa cidda laga bixinayo, ama cidda bixinaysa gaal bay iska noqon karta. Sidoo kale ninkii muslimka ahaa hadduu zawjo xaas yahuudiyada ama kiristaana uu qabo, ile way bannaanayde, miyuu sakadeedii bixinaya? Bixin maayo, waayo ciddii laga bixinayaynu eegaynaayo. Isagu muslimba ha noqdee, ciddanuu ka bixinayaana waa inay muslim tahay. Marka alislaami arrinka koobaad waa islaamnimadiio, qofka laga bixinaya waa inuu muslim yahay. Wa guruubi shamsi min aakhiri yowmin min shahri ramadaana. Sidoo kale qoraxdii in ay dhacdo maalintii Ramadaan u dambeysay, markaasay waajibaysa. Sakadani waxay waajibtaa marka qoraxda Ramadaan u dambaysa ay dhacdo. Marka waa inuu qofkii wakhtigaa jiray. Qofkan sakada laga bixinayaa markay qoraxdaa Ramadaan u dambaysaa dhacaysay waa inuu qof jira ahaa. Hadduu in wakhtigaa in yar ka hor dhintay, sake laguma waxba laga bixin maayo, wax waajibayaa ma jiraan. Hadduu qoraxdu markay dhacday kadib dhashayna, iyadana zako laga bixin maayo. Haddii laakiin markii qoraxdu ay dhacday in yar kadib uu dhintay, salaaddii maqriboo lagu jiro u dhintay, dee zakadii waa laga bixinaya. Maxaa yeelay waktigii ay waajibaysay oo qorax dhici ahaa dee wuu noolaayo, wuu jiray. Wa guruubi shamsi buu yidhi, qorax dhaca, min aakhiri yowmin min shahri ramadaana, maalinta u dambaysa ee bisha Ramadaan qorax dhaceeda iyo arrinka labaadna uu noqonaya ay ku waajibtaa. Wa wujuudi lfadli, intabana waad rafcin kartaa haddaad rafcisood mubtada maarata u qadarto, iyadana waa iska caadi. Wa wujuudi lfadli, in markaa dheeraad uu jiro, can quutihi, biilkiisii, iyo wa quuti ciyaalihi, caruurtiisa iyo cidda uu biiliyo biilkoodii wax ka dheeri waa inuu jiro, fii daalika alyowmi, maalintaa ciidda. Waa inuu qofkani haysto wixii isagu uu quudan lahaa iyo cidda masruufkiisu ay ku waajibtay wixii uu markaa quud u siin lahaa, waa in wax ka dheeriyo oo uu sakadii ku bixiya uu jiro. Haddii laakiin aanu waxbaba haynin ee intaasoo keliya uu hayo, markii qoraxdu ay dhacaysay waxba meel kuma oga, intaa yara isaga iyo reerkiisu ay cunayaan buu haystaa, dee sake laguma leh. Xataa haddii cishaa'igii de dadka ay sakawaadkii u soo ururiyeenoo uu beriis badan helay, waxaynu leenahay Sekadu kumay waajibin. Maxaa yeelay innagu waxaynu eegaynaa qorax dhicii muxuu haystay. Markii cadaaddu dhacaysay ninkani muxuu hayey baynu odhanayna. Wixii uu markaa kadib helay lagu xisaabin maayo, waqtulwujuubkii baa la eegaya. Wayusakii qofku sakada uu ka bixini can nafsihi, naftiisa ayuu ka bixin, wa can man talzamuhu, iyo ciddii ay ku waajibtay nafaqatuhu inuu markaa ka bixiyo zakada, inuu nafaqada ka bixiyo biilka ee min almuslimiina, muslimiin ahayd, ciddii muslima ee inuu biiliyaa ay waajib ku ahayd, zakadii inuu ka bixiyaana waajib bay ku noqon. Naftiisiina waa saas oo kale. Qof kasta muxuu ka bixinayaa? Saacan, hal saac buu bixinaya. Saacu markaa waa galaan waqtigii nebiga la isticmaali jiray. Iminka markaa wuxuu u dhigmayaa baa la yidhaahdaa 2 kiilo iyo wax yar. Markaa 2 kiilo iyo badh haddii qofku iska bixiyo dee waa khayr. Min quuti beladihi wuxuu ka bixinayaa markaa raashinka waddankiisa laga isticmaalo, magaalada uu joogo. Magaalada uu joogo raashinka dadka badankoodu isticmaalaan buu bixinayaa. Raashinka dadka in yaroo ka mid ah ay isticmaasho bixin maayo. Markaa iminka dadkeenna badankiisa maxay isticmaalayaan? Dee beriiskii. Markaa dee gelaydii lagaa yeeli maayo. Meel beriisun laga isticmaalo oo geleyda in yar isticmaasho oo aanay haalibba ahayn, gelaydii ku bixin. Lakin dadkii baadiyahoo kale maalan ee geleyda isticmaalkoodu u badnaa, dee waa waagii hore malaa imika lafteeda beriiskii baa meel walba gaadhay. Markaasoo kale ayaa markaa tan la bixinaya, laakiin hadda la bixin maayo. Timirta waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la bixin jiray, maxaa yeelay quut bay ahayd, waa lagu noolaa, waa tii caashi lahayd, biyo timir baanu intaasoo bilood ku noolaan jirnay oo la iska isticmaali jiray. Laakiin innaga xaggeena nin timirtu dee wax yaroo iska macmacaansi iyo maaragtay faakiha iyo unbay loo isticmaalayo, ma raashinba raashin ahaan looma isticmaalo. Markaa sekadii ku bixin maysid. Saacan buu bixin min quuti beladihi, raashinka markaa waddankiisa laga isticmaalo, halkaa uu isagu degan yahay laga isticmaalo ayaa markaa la bixini. Wa qadruhu, qadarka markaa saacu khamsatu artaalin, waa 5 rodol oo iyo wa uluun rodol uluskii bilciraaqiy, marka markaa rodolkii Ciraaq laga eego saynu sheegnay waa 2 kiilo iyo googo-aasi. Fasalkaasaa inoo dhiman marka insha Allahu tacala soonkaynu iska raacin doonaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.